Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idii tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Dhashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooran la warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo filashadiisa ku aadan hogaamiyaasha mucaaradka. Jabhaddii dhowaan lagaga dhawaaqay buurta Gacanlibaax iyo ciidamo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka Darimare ee degmada Madheere ee gobolka Saaxil. Ilaa hadda ma jiraan wax khasaaro oo ka dhashay oo lasoo sheegayo, balse wararku waxay sheegayaan in weli dagaal ku socdo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ka hadlay jabhadda gashay buurta Gacanlibaax. Golaha guurtida Somalilandna waxay ansixiyeen ajandaha kalfadhigii 82aad ee golaha guurtida Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo. 40 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay Bakistan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.